الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay toolska vector. Sida hore aan usoo sheegnay, applicationkan wuxuu ka kooban yahay waa saddex application la isku daray. Marka course-kan qaybta koowaad waxaan focus ka saari doonaa vectorka oo lamid ah Illustrator. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay toolska inaan saarano. Toolka ugu horreeya aan qaadan doono waxaa waaye shapes tools inaan saarano. Sababta waxay tahay inta badan wax kasta toolska marka la sharxayo oo lama maarmayo shay oo shape tool ama rectangle tool ama shape tool mid kamid ah in la soo qaato. Sidaa darteed midka ugu horreeya aan ka dhigaynaa. Okay, waxaan soo shape toolka meesha marka la joogo shapeska aad ay u badan yihiin oo Illustratorka meelihii kale oo Photoshopka markaa fiirisid softwarekan toolskiisa aad ay u badan yihiin. Waxyaabo qaar marka Illustrator aad joogtay oo u baahnaa customization la sameeyo oo gacanta aad ku sameysay adigoo isticmaalaya pen tool wixii la mid ah, meeshan waa lagu soo daray. Waxaa ka mid ah waxaa lagu soo daray heart tool, love, micnaha love tool. Tusaale love markaad sawiraysid oo aad joogto Illustrator waxaa ku sameyn kartaa inaad gacanta inaad ku sameysid ma ogiye, ma lahan shape gaar ah, laakiin meeshan love tool aa ujeeda oo heart tool, tear tool, adi tools ba aad u badan meesha lagu soo daray. Okay, midka hore aan qaadan waxaa rectangle tool. Marka dhammaan toolska mid mid uma dul istaagayno, mid kamid ah haddaan sharxo inta kale qofka waxaa laga rabaa inuu isaga oo soo baaro, uu isaga macnaha uu geliyo juhdi badan uu geliyo oo soo fiiriyo oo intaas le waaye. Midka hore waxaa waaye rectangle tool. Rectangle tool marka saan soo qaado, okay, meeshan kore waxaa ujeeda waa options waaye oo meesha aad ka maamulinayso waaye. Meeshan waxaa ka bedeli kartaa colorka rectangle toolka ayaad ka bedeli kartaa. Meeshan waa stroke waaye, waa stroke, waa micnaha colorka oo geesaha boundarieska waxaa ka dhigi kartaa none aad dhigi kartaa strokegiisa. Waan arki doonaa stroke, waa cashir gaar ayaan ka dhigaynaa. Stroke maadaama none aan ka dhignay, meeshan triangle uma baahnin. Radius waxaas oo dhan waa u samayn kartaa. Kan corner waaye, waa tusaale rounded inaad ka dhigtid. All of that waa samayn kartaa. Straight inaad ka dhigtid waxaad samayn kartaa, concave inaad ka dhigtid waa bedelan kartaa, cut out inaad ka dhigtid, all of that waa samayn kartaa. Sidoo kale meesha marka round aad ka dhigtidna waa tiradii wixiina waa kordhin kartaa oo soo ma jeedid, waa samaysan kartaa. Okay, hadda waxaan ka dhignaa none oo rectangle tool caadi aan rabnaa oo because rounded tool ma arki doon, isagana waa tool gaar, waa tool gaar waa isagana. Okay, kan wuxuu ahaa rectangle tool. Okay, tool kale ku xiga wuxuu noqonayaa ellipse tool oo ellipse tool oo lamid ah waa circle tool. Okay, ellipse aan saarana isagana. Ellipse tool waa kaa. Okay, midaa jirto marka waxaa waaye haddii tusaale toolskan shift haddaa la qabatid si siman ayaa micnaha rasaas lagu sameynaya. Tusaale shift haddaan la qabto, waxaan soo qaadanaya ellipse tool, kadib waxaan la qabanaya shift. Shift markaan la qabto waxaa soo ma jeed, waa balaca waxaa waaye 377 aye, joogna waxaa waaye 377, waa isku mid, waa equal waaye, waa because shift aan lahaya, soo ma jeed. Si siman ayaa loo kordhinaya marka size-ka ama si siman ayaa looga jaraa. Waa marka shift markaa la qabtid waa shift aan la qabanaa, soo ma jeed, shift aan la qabanaa. Labada tool, labada shape oo labada ellipse isku mid maahan. Midna micnaha way siman yihiin oo balaciisa iyo joogiisa way siman yihiin, mid kale ma sinna oo mid kale markaan sameynaya shift ma aan qaban. Waa keliya ellipse tool maahan, dhammaantood saas waaye. Okay, ellipse toolka isagana waa okay oo macnaha convert to by object waxaas oo dhan, macnaha wixii oo macnaha maamula waa qaybtan kore waaye. Okay, toolka aan si fiiriyo meesha ku jira waxaa waaye shape kale meesha ku jira oo aan si waxaa waaye tusaale rounded. Rounded, soo ma jeedid, waa rectangle oo rounded ah waaye oo geesaha macnaha oo rounded ka ah, soo ma jeedid, waa kana meesha maamuli kartaa. Okay, mid kale ku xiga waxaa waaye waxaa triangle tool oo dhammaantood inaan fiirino maro. Triangle tool isagana waa kana, soo ma jeedid, waa ishan waa kordhin kartaa oo top pointiga dhexdana uu aadan yahay. Okay, tool kale aan si fiirino, shape kale aan si fiirino waxaa waaye waa, let's say, waxaan si fiirin star tool aan si fiirinaynaa. Star tool aan si fiirinaynaa oo xidig ah. Had waxaa waa 5 points waaye, waa kordhin kartaa meeshan, waa kordhin kartaa, soo ma jeedid, waa ka badin kartaa. Sidoo kale inner radiuska gudaha isagana waa kordhin kartaa, soo ma jeedid. Circle-ka oo outerka ah oo midka kuwa banaanka loola jeedaa, kuwaas ayagana dhumacooda micnaha waad kordhin kartaa.
Waan yareyn kartaa. Inner circle, midka gudaha ku jira oo circle oo dhexda ku jira oo isku xiran, isagana waa yareyn kartaa, waad weyneyn kartaa. Waa marka meeshaas ayaa laga maamulaa. Okay, midka noogu xiga waxaa waaye shape kale aan si fiirin waxaa waaye isagana polygon tool aan soo qaadano. Hadda waa five waaye oo five sides waaye. Waxaan ka dhigaynaa, waan ka badinaa, intaas waan ka badi karnaa, six aan ka dhigaynaa. Curves aan u samayn karnaa, tusaale curves aan ka dhignaa. Haddaa circle isu bedelaa, so fiiri, circle isu bedelaa. Wait, macnaha ilaa smooth aad ka dhigaysa. Haddaa wadid, wuxuu isku bedelaa, curve isku bedelaa. Okay, inta kale marka saas camal lee waaye dhammaantood. Xitaa waxaa meesha lagu soo daray QR code tool waxaa lagu soo daray, waa cajiib. Waxaa lagu soo daray xitaa spiral tool, waa isagana waa Illustrator waan kusoo uu ku jiray madaan qaldanayn. Spiral tool meeshaan waa ku kordhin kartaa toolska, waa yareyn kartaa, laakiin Illustratorka meesha waxaa laga yareyn jiray macnaha up iyo down. Waa kana angle-ka 90 degree waaye angle. Okay, shapes badan aa meesha ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad mid inaad u fiiriso oo intaas oo shapes ayaa meesha ku jira. Okay, toolkan labaad waxaa waa move tool. Marka move tool waa toolka ugu badan aad isticmaali, move toolka aad isticmaalaysid waaye, shaqooyin badan oo kuu qabanaa. Tusaale hadda waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool aan soo qaadanaynaa, rectangle tool. Okay, move tool shaqada koowaad uu inoo qabanayo waxaa waaye move inuu sameeyo, sida magaca ka dareemaysid, oo meesha inaan ka qaadno, meesha inaan geeyo, intan aan geyno. Waa move tool aan doorano marka koowaad, oo meesha inaan ka qaadno, intan aan geyno. Waa move waaye, oo meel laga qaado, meesha la geeyo. Shaqada waxaa waaye resizing inuu noo sameeyo. Waa resizing oo waxaa waaye inaan soo yareeyo oo rectangle-kay inaan soo yareyn karo, inaan weyneyn karo, oo macnaha oo dhinaca hoose oo dhinaca rabo inaan ka weyneyn karo oo aan ka yareyn karo. Soo ma jeed? Waa individual macnaha sides, dhinac dhinac inaan u yareyn karo. Meesha rabtid waa kasoo yareyn kartaa. Laakiin markaan rabo si siman inaan macnaha resize ugu sameeyo, waxaan la qabanayaa sida hore aan usoo sheegay shift. Shift markaad la qabtid, soo ma jeed, shift aan la qabanaa. Marka resizing waxaa laga dhahay mid siman. Soo ma jeed? Dhinacyada oo dhan, soo ma jeedid? Okay, waa shaqada saddexaad waxaa waaye move tool inoo qabanaya rotate, waa inaan wareejino tusaale rectangle-keena. Waa marka, soo ma jeedid, saddex shaqo waaye: move iyo rotate, move iyo resize iyo rotate waaye. Okay, tool kalena waxaa waaye artboard tool. Artboard tool horta artboard waxaa la yiraahdaa. Okay, artboard waxaa hadda waa documentigan cadaanka oo hadda aan ku shaqeyno, waxaa la yiraahdaa artboard. Marka waxaan kusoo dari karnaa mid kale oo calaamadaha plusta, soo waa ujeeda, oo afarta dhinac, oo dhinacan haddaad taabatid gees waxaa lagu soo dari doonaa artboard kale oo kan la size ah. Hoos sidoo kale, dhinacyada kale oo dhan saas waaye, oo meesha plusta haddaad taabatid waxaa lagu soo dari doonaa artboard kale. Wait, artboard lagu soo daray oo meeshaan xoogaa cadaan ay noqotay, laakiin adi saas kaa noqonayso, saasaan aan rajeynaa. Mid saddexaad kusoo dari kartaa. Sidoo kale waxaa samaysan kartaa mid adiga aad leedahay inaad samaysid, wait, oo gacantaada inaad ku jiido oo artboardka aad samaysid. Sidoo kale meeshaan oo transform panel waa ka maamuli kartaa, oo meeshaan tusaale cabirkiisa waxaan ka dhignaa balac, waxaan ka dhigaynaa 1080, ayee joog waxaan ka dhignaa 1200. Soo ma jeed? Waxaa waaye macnaha plus haddaad taabatidna waxaa waaye midka markaasi oo artboardkaasi sizekiisa lagu siinaa. Haddii adiga aad rabtidna macnaha mid adiga aad leedahay oo transform panel size laga maamulayo waa samaysan kartaa. Okay. Okay, toolka ku waxaa waaye node tool waaye. Node tool wuxuu la mid yahay, aan soo qaato rectangle tool, waa wuxuu la mid yahay direct selection tool la mid yahay. Marka node tool markaan soo qaato, Mar koowaad waxaa rabaa tusaale inaan waxoogaa sidii direct select toolka oo dhinacyada oo shape-ka inaan rabo inaan oo aan ku sameeyo moving, inaan ku sameeyo round, inaan ku sameeyo xoogaa inaan sidii oo direct select toolka inaan sameeyo raba. So that mar koowaad waxaan u baahanahay rabtaa inaad right, waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan u bedelayaa shape-kan hadda caadi live-ka ah, waxaan u bedelayaa convert to curves aan leeyahay. Kadib oo dhinaca soo waxaa ujeeda calaamad guduud ah, waa maamuli kartaa marka. Soo ma jeedid? Waa wuxuu la mid yahay direct selection toolka la mid yahay. Hadan tan aad dooran kartaa, iyana sidoo kale waa samayn kartaa, tan aad dooran kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa qaybtan inaad u bedeshid smooth, inaad u bedeshid hadaas saasuu ka dhigi. Waa kasaa. Kaas waxaa waaye waa node tool waaye. Okay, mid kale ku xiga waxaa waaye toolka ku xiga waxaa waaye point transform tool. Hadda waxaa arkaysaa point oo pointan waxaa waaye waa sidii scale tool camal waaye, oo in shape-ka pointiga laga maamulo. Haddii saas lagu sameynayo, pointiga meesha in laga dhigo center laga dhigo oo meesha laga control toolka in laga dhigo. Tusaale, hadda waxay inoo taalaa dhexda. Haddii aan saas haddaan soo yareeyo, meesha dhexda aa la isku geyn doonaa toolka. Soo ma jeedid? Meesha haddaan ka qaado pointiga oo gees haddaan dhigo, haddaan aan soo yareeyo, soo ma jeedid? Waxaa waaye meesha laga controlo shape-ka ay noqonaysaa ama central pointiga ee shape-ka. Okay, the next waxaa waaye waa corner tool waaye. Waxaa waaye waa corner tool. Corner tool waxaa loo isticmaalaa shape-ka inuu ka dhigo round, mid round inuu ka dhigo loo isticmaalaa. Sidoo kale cornerka toolkana sidaas waa ku dooran kartaa. Sidoo kale waxaa taaban kartaa C oo shortcutkeeda ah. Hadda qaybtan aa inoo dooran, waxaan samayn karaa inaan ka dhigo round. Sidoo kale haddii qaybka aan waxaan taabanaya C ayaan taabanaa, cafwan, C aan taabana. Kadib waxaan leeyahay qaybtana horta qaybtan ii door. Kadib waxaan leeyahay round iga dhig. Sidoo kale labadan qayb aan dooran karaa, waxaan leeyahay round iga dhig. Soo jeed, hal qayb keli waa dooran kartaa, laba qayb waa dooran kartaa, dhammaan sideska waa isla sameyn kartaa. Ma fahmin? C haddaad taabatid, soo ma jeedid? Waa C aan taabtay, waxaa lii geeyay corner tool. Waa shortcutkeeda, shortcutkeeda waay. Okay, sidoo kale shapeska that's waa iloobay. Waxaa ka mid ah shape waxaa la soo muhiim ah sida pie tool. Pie tool ayaa usoo daray. Pie tool. Pie tool waxaa waaye waxaa loo sameeyaa marka waa pie chart camal waaye oo Excelka iyo meesha data ah dadka oo data analyst loo isticmaalo. Oo had pie chart waaye. Meesha start angle-ka wuxuu la jeedaa waa qaybta koowaad ee pie chart-ga. Soo ma jeedid? Meeshaan ka maamuli kartaa. End angle waa midda labaad waaye. Soo ma jeedid? Waa kasa. Waa pie chart waaye oo qaybtaana micnaha waa labada qayb saas u maamulto. Waxaa ka maamulanaysaa start angle iyo end angle. Sidoo kale meeshan haddaan taabto close pie, haddaan taabto waxaa laga dhigi doonaa circle laga dhigaa. Asalaamu calaykum.